Hallow, hallow, ma DJ Deeqsiba? Haa baan kuhi. Yaad u baahnay? Adoo kuu baahnaa bay tiri. See tahay? Waa fiicana. Xaggee joogtaa? Maalmahan xeri waa noqotaa la yidhi. Waa la yidhi maha, waan ahay baan kuhi. Maasha Allah bay ku tiri, waad fiicnaatay, laakiin ma is arki karnaa? Isma arki karna baan kuhi. Maxaa jira? Waxaa jira ii sheeg. Waan isugaa sheegi doonaa. Gabadh waxaan ahay bay tiri, Burco ka timiday, dartaan oo timiday. Maasha Allah, maxaa jiraan kuhi. Waxay tidhi adaan ku yimiday inaan fanaanad noqdo oo fanka aan ku soo biiro oo kooxdaadaan ka mid noqdaan u imiday bay tiri. Markii aan imidina waxaan maqlay bay tiri inaad fanka ka baxday, ee ma kulmi karnaa si aan wax ku weydiiyo? Dhib malaha baan waan kulmanaa insha Allah, is arkaynaa. Waxay ku tiri waayahay, xaggee joogtaa iminka? Waxaan ku uhi xaafadaydi baan joogaa, haddaan soo galay magaalada oo waxa weeyaan Dir Dhabaan ka imiday, waan dhaafay Jijige e, haddaan soo galay oo Xamdo Hotel baan ag joogaay, madii iman kartaa? Waan fikiray, waxaa tiri gabadhan intay adiga dartaa waxa weeyaan ay qaflad iyo macaasi u geli lahayd, ka hortag oo waani oo wax u sheego. Marka adiga ku aragto adigoo sidana, waxaa laga yaabaa inu Ilahay qalbigeeda bedele, u tag baan siri. Waanu imiday, Xamda horteeda igu sugaysay, anna duubka iga giijisan, khamiis cadna waan xidhana. Gabadha taleefon baan isku hagaynaa, annagoo hagaynaan isku hor imanay. Gabadha waxay xidhan tahay dhar aad ugu dhejisan oo madmadow, aad bayna u qaawan tahay. Waan is dhaafnay. Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Kumee, kumee? Maxaad xidhan tahay? Maxaad xidhan tahay? Khamiis baa xidhanay. Weega weeg. Marka waa arka, waan gartay. Luuqa Xamdi ka dambeeyaan galay madowgii hore horay si aan loo odhan sheekhan la tagaan gabadha qaban waa maxay. Waan is qariyey. Ma adiga way soo daba martay, way soo gashay, markii way boodday. Waa maxay sidani? Wadeeqsimee awa dhijagan ogaa, sidan waa maxay? Maxaa isku bedeshay? Waad kaftamaysaa bay ku tiri. Wallahi ma kaftamayaan kuri. Markaasay ku tiri dhegayso, wallaahi bay tiri, adiga darta baan xaggan u imiday, timahaaga sidaa baan u xiiranahay, hoosta waan xiiranahay bay tiri, adigaa sukaa ekeysiinayay, fanaanad inaan noqdana go'aan baan ku gaadhay, ee haddaad iga caawinaysid fankay waa ku kaa. Waan la hadla, waa qayrooday, waan ooyey. Waxaan ku uhi walaal, fanku wallahi inuuna faa'iido lahayn, anaa ka soo baxay, Ilaahay ka cabso. Wacdi waan u qabtay, waan u xadiisay, axaadiis waan u sheegay, wax kasta u sheegay. Dhegaysa bay igu tiri, waan soo fikirayaaye, habeen dambe aan isku imanno, wax weyn baa jiraan kuu sheegayaaye, habeen dambe aynu isku imanno. Anoo qayris baan ka tegey. Habeenkii labaad horta waxaan ku dhihi soo astur waaye, sidan ma fiicnee, wax soo xidho. Habeenkii labaad fanaanad weyn bay soo xidhatay, laakiin dharkii qaqaano way xidhan tahay. Fanaanadii isku qarisay, waan isku imidnay, xaggii baan isugu imanay meeshii. Waxay ku tiri arrin weyn baa jirta inaan kuu sheego, fankanna igu riixaysa, hawlaha inaan bilaabana igu riixaysa. Wallahi waxay tidhi dhegayso Deeqsiyow, magac bay ii sheegtay, magacaygu waa Hebla, Burcaan ka yimiday, xagga waxaa degan habaryartay rumaa degan. Waxay tidhi anigu saacaddaan kula taaganahay gabadh muslin ah maba ihi, diinta islaamkana waan ka baxay bay tihi. Madaxan qabso, waan aamin waayey, waan ku qoslay. Aad waalan tahay, waxaa lagu uhi qof gaala unbaa fanaanad noqon kara. May bay tihi, wallahi waan gaaloobay, diintana mar horaan ka baxay bay tihi, waana kaa qarinayay, gacanteedana Kristan baa ku sawiran, dhabarkaygana Kristan baa ku sawiran, calaamad Kristan, bowdada iyo kobkaygana calaamad Kristan baa ku sawiran, diintiina waan ka baxay bay tihi. Waxaan ku uhi walaal, maxaa kugu kalifay diinta inaad ka baxdo? Waxay tihi keligay maaha, waan soo gaabinaya insha Allahu tacaala, keligay maaha bay tihi, aniga keligay maaha bay tihi, wallaahi aniga iyo waxay tihi gabdho badan, magacaan bay ii sheegtay. Waxay tihi waxaa jira dad xidhiidhiyaal ah oo Jigjiga jooga oo gabdhihii Burco iyo Hargeysa joogay ka shaqaysta bay tihi, kiniisaddaa weyn ee markas ka soo horjeedana jooga oo lacag koontraada qaata. Waxay tihi laba gabdhood aan saaxiibanahay baa processkan iyo laynka ii soo dhameeyey, labadoodina hadda Canada joogaan bay tihi. Maalin dhawood bay tegeen Maqale, waa laga sii kaxeeyey, Addis Ababa la geeyey, waxa weeyaan saasay Canada ku tegeen. Adiguna maxaad sugaysaa baan kuli. Waxay.
Tiri anigana hamigeyga iyo waxa weeyaan higsigayga waa maxay? Inaan xaggan aan ka tago, kadib aan Canada tago, aan fanaanad.